Halgamaaga weyn ee baraha bulshada ka dagaalama ee Waridaad TV oo runtii halkanna ha noolaado baanu leenahay. Banaanbaxana wuxuu ka geystay qayb weyn oo laxadle buu ka geystay. Waa u mahadnaqaynaa Somaliland oo dhan baanu mahadnaqaynaa, hablahaanu aad ugu mahadnaqaynaa iyo haweenka oo runtii had iyo jeeraale u taagan difaaca qaranka. Somaliland ha guulaysato, Somaliland ha israacdo, qaranku ha guulaysto, aqoonsigana waynu helaynaa.
War waa la kala tegey, waa la kala tegey, war waa la kala tegey. Haygu luqiina, haygu luqiina, haygu luqiina, haygu luqiina. War Xamaray bay bay, Xamaray bay bay.
Seexan ee runtii habeen iyo maalin soo jeeda xagga social media waxaa ka mid ah Mujaahid Waridaad. Sacabka ha loo tumo Mujaahid Waridaad, ha loo tumo, please, ha loo tumo. Ninkaasi waxa weeye habeen iyo maalin wuxuu u soo joogaa qarannimada Somaliland. Waxaan idinka codsanayaa dhammaantiinba sidaas si lamida inaynu xulisi saarno. Ninkii seexday uunbaa Siciid Dibi dhalay. Maanta waxaa la isku raacay waa
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa Somaliland oo dhan, madaxweynaheena, ciidanka qaranka, baarlamaanka iyo maxaan ku dhahdaye Somaliland oo dhan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay ixtiraamkeenna ina siiyo, Ilaahay inuu maaragtay inoo fududeeyo. 60kii odayaasheenii hore ay naga maaragtay inaga qaaday calan ee maxay tahay xorriyaddeenii inaga kaxeeyey. Iminkana insha Allah waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu xorriyaddeenna inoo soo celiyo, aynu goonigoosadkeenna helno oo aynu ixtiraamkeena.
Muuse Biixi ha noolaado, Muuse Biixi ha noolaado, Muuse Biixi ha noolaado, Waridaad TV ha noolaadaan, Waridaad TV ha noolaado. Waxaan leenahay Somaliland saro oo u kac. Soomaalida inaga dambaysa, Soomaalida inaga dambaysa ee ina daba taagan waxaa leeyahay naga fuqa, naga hadha, naga hadha, hana daba higsanina. Yahu yahu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maanta waa maalin weyn weeyi, waa maalin farxadeed. Waxaanu taaganahay Downing Street, waxaanu taaganahay annaga oo ku faraxsan soo dhoweynayna ictiraafka soo uraya ee Somaliland. Aad iyo aad baan dadka muxuu ahaa u salaamaya reer Somaliland oo dhan. Waxaan xaggan aad iyo aad uga hambalaynayaa Waridaad TV ama weriyaha weyne Waridaad, oon leeyahay hawl baad u qabataa qaranka Somaliland, hawsha xaggaa ka wad. Waana ku salaamayaa dhammaanba shacabka reer Somaliland. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan idin salaamayaa. Waxaan isugu soo baxnay maanta inaannu muujino cududayada. Waxay ka fiirsan weyday inaan xuso halyeyga qaranka. Waxay ka fiirsan weyday inaan xuso halyeygii qarankani lahaa. Waxa weeye walaalkay Waridaad, waxaan leeyahay guulayso, guulayso. Qaranka meel baynu kaga wada kaga jirnaa. Nimanka keliya aan ku dhaarta baa tahay, guulayso baan ku leeyahay. Halkan ummadda halkan ku suganina waxa weeyaan yar iyo weyn, hooyooyin iyo waxa weeyaan iyo rag iyo dumar iyo carruurba waxay u soo baxeen inay waxay leeyihiin muujiyaan. Kanaanu leenahay, kanaanu muujinaynaa. Guul iyo gobonimo.
Waxaan ku qabtay maayarkeennii hore ee Tower Hamlets, Axmed Sangoore. Waxa weeye Maayiradii ugu horreeyey ee magaranaysa UK ama London Tower Hamlets weeye, Axmed Sangoore. Kusoo dhow insha Allah Waridaad TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta waa gobonnimo iyadoo maanta aan ummaddii ka qayb qaatay mudaharaadka. Dhulkaygii Burcana waa sitaa, danka ma lihi.
Waana maayarkii.
Waana dee maayarkii, safiirkii intaba soo maray kawde. Marka qarannimadu way jiraysaa, wayna soconaysaa. Qarannimada qori caradii lagula soo baxay ciyaar ciyaar ma gasho.
Ma gasho.
Waridaad TV waanu salaamnay, aad baan kuu salaamnay, halyey qaran. Markaa nin waddankiisa u halgamayaa tahay, halkaa ka wad hawsha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan maanta waxaan isku nimidnay ciidanka, maxaan ku rahdaa, halkan waxaan isku nimidnay Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland inaan taageeradeeda iyo ciidanka qaranka iyo dhammaan Somaliland. Halkan waxaan ka salaamaynaa Waridaad TV, ninka libaaxa geesiga ragnada badan leh ee dalkiisa habeen iyo maalin u soo jeeda ee u maqan ee ka seexan. Aad iyo aad baan u salaamaynaa. Waxaan leenahay hore u soco walaal, guulayso. Waxaan ku rahaa halka ka wadan ku leenahay Waridaad TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Mahad Cismaan Ducaale, ahna guddoomiyihii guddiga qabanqaabada London. Alxamdulilah, si fiican ayay maanta noogu dhacday. Halkan waxaan ka salaamayaa Waridaad TV oo ah miisaan weyn ku leh Somaliland. Waridaad waxaan leeyahay, kelmaddii aad xalay toole ka dhawaajisay ee ahayd dhulgariir ayaa dhici doona reer Somaliland ka dhigi doona London, sidaad u dhigtay bay u dhacday. Waad arkaysaa maanta bulshadii Somaliland cidi kama maqnaa, cidi kama maqnaa. Dhulgariir bay ku noqotay. Waxaynu leenahay xamaray bay bay. Waridaad waa TV aanu jecel nahay, aanu ku soo dhiiranno. Anu waxaan ahay dadka ugu badan ee runtii daawada. Guul iyo gobonnimaan kuu rajaynaya inaad meel kastoo aad joogto. Qarankeenana insha Allah waxaan u rajaynayaa ixtiraaf dhaqso ah. Waxaan aad u soo dhoweynayaa heshiiskii Somaliland iyo Etoobiya ay wada galeen dhowaan ee la dhammaystiri doono dhowaanna. Waxaan halkaa bulshada Somaliland u soo jeedinaya meel kastoo ay joogaanba, gacmaha iswada qabsada, isku wada xidhnaada. Waad arkaysaa gawaadhida halkaa maraysa oo wada Somaliland calamadii bay sitaan. Halkan aan maanta taagannahay waa number 10 Downing Street. Aqalkaas waa kii baarlamanka, kan waa kii prime ministerka. Dee looma kala hadhin Waridaada, looma kala hadhin. Waxaad dhulgariirka aad sheegaysay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta waxaa halkan ka dhacay banaanbax weyn oo laysu soo baxay, Ilaahay baa weyne, reer Somaliland oo qarannimadooda maanta muujinaya. Waxaan leeyahay Somaliland guul iyo gobonimo. Ujeeddada maanta banaanbaxani waxa uu ku daaran yahay waxa weeyaan ictiraafkii reer Somaliland ee Somaliland, heshiiskii ay ku galeen badda Muuse Biixi, madaxweyne Muuse Biixi iyo Abiy Axmed. Waanu soo dhowaynaynaa, taageero weyn baanu muujinaynaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa guul iyo gobonnimo Somaliland, in maalinun Ilaahayna tuso ictiraafkii Somaliland oo yimid. Waxaan hambalyo gaara u dirayaa in adeerkay Waridaad TV. Waxaan leeyahay in adeer hore u soco, guul iyo gobonnimo ayaan kuu rajaynayaa.
Waxaan ka salaamayaa Waridaad TV. Waxaan leeyahay Waridaad TV ha noolaado, Waridaad TV ha noolaado, halkaa ka sii wad. Dalkeena iyo dalkeena iyo dadkeena iyo calankeenaba waa inaynu difaacanaa. Waxaan halkan ka salaamaya madaxweynaha Somaliland, waxaan ka salaamaya madaxda Somaliland oo dhan, waxaan salaamayaa dadweynaha reer Somaliland oo dhan, dhammaantood waan salaamayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa TV-ga Waridaad. Hawar waxaan ku leeyahay hambalyo, hambalyo. TV-gaagu wuu ka muray cadowgaaga xagga cid ee dhulka. Waa kuu duceynayna, cadowgaaga Allaha jabiyo. Waxaa tahay muwaadinka keliya Somaliland marka runta loo sheego miidiyaha ugu haysta ee u doodaa tahay. Ilaahay cadowgaaga ha jabiyo. Waan ku salaamaynaa. Halkana maanta waxaan u joognaa in ictiraafka Somaliland insha Allah waanu imanaya, waana la helayaa. Dhammaanna Somaliland waxaan leeyahay meel aad joogtaan dal iyo dibadba, guul iyo gobonimo, isku duubnaana.
Wallaahi wabarakaatu. Halka waxaan ka salaamayaa Waridaad. Waxaan leeyahay cadowgaa ha jabo, jiroo joog, isha nacabku kuma karta. Ilaahay idamkiisa waa kuu soo ducaynaynaa guul iyo gobonnimo. Ilaahay idamkiisa guul iyo gobonnimo ayaynu ku rajo weynay in Ilaahay ina siiyo. Ilaahay idamkiisa cadowgeennu ha jabo, cadowgeennu ha jabo. Ictiraafkeennana isha biligteeda Allaha ka dhigo, Allaha ka dhigo. Waan kuu ducaynayaa.
Calaykum
Aad iyo aad waxaan u salaamayaa inankayaga Waridaad, maasha Allah, TV Waridaad baan salaamaya. Waxaan ku leeyahay guulayso, cadowga ha jabo. Aad baan kuu salaamaya. Annagu maanta waa annagaa mudaharaadkii la dhan u soo baxnay, maasha Allah tabaaraka. Noo soo baarig, adna waan kuu soo baarigaynaa ee walaalo, adiga iyo qoyskaaga iyo carruurtaada iyo xaaskaagaba aad baan u salaamaya. Waridaada waan ku jecelay, waanu ku taageeraa.
Waxaan halkan ka salaamayaa mujaahidka mujaahidiinta Waridaad oo ku caanbaxay inuu halkaa uga ololeeyo waddankiisa af iyo adin wuxuu awoodo, oo wax kasta oo ku soo beegmana wejiga iyo madaxa u dhiga. Waridaad waxaa leeyahay hore u soco, noolow, halgamaa baa tahay, mujaahid baa tahay, taariikhda Somalilandna baal dahabaad kaga jirtaa. We love you.
Waan ku salaamayaa adigoo reer Waridaada. Waxaan ku leeyahay noolow, in badan noolow, qaranka adafka iyo adinka iyo awooddaba ugu hiiliso. Noolow baan ku leeyahay adeer, in badan noolow insha Allah, adiga qaranka Somalilandba noolaada.
Somaliland waa guul weeyaan maanta, ictiraafkiibaa soo daa. Waxaa leeyahay Somaliland kasta joogtaan baa leeyahay farxad iyo wanaag ku ciida, waa guul weeyaan. Cadowgii waa jabinay, guushii baynu imika fooda saaray insha Allah. Waxaanu samraynay 33 years baynu samraynay, maanta ictiraafka imanaya. Waxaan leenahay waan hambalyaynaynaa madaxweynaha iyo reer Somaliland oo dhan jooga. Waxaan leeyahay guul, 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 guul.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala barakaatu. Waridaad, aad iyo aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaa tahay inaan qaranka Soomaaliyeed u hiiliyey oo geesi ah. Ilaahay cadowgaaga ha jabiyo, Ilaahay ubadka ha kuu xafido, Ilaahay oorida ha kuu xafido, Ilaahay cimriga ha kuu xafido, Ilaahay caafimaadka ha kuu xafido. Noolow, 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 insha Allah, biidnillaah. Jannatu firdaws aclaa baan kuugu ducaynaa, halkaa ka hay. Noolow insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda Somaliland ee Somaliland jecel ayaan ka salaamaya dhammaantood. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa, iyo waxaan salaamayaa marwooyinkooda. Waxaan Ilaahay ka baryayaa Rabbiga weyne casaa wajalla cadowgooda in Ilaahay jabiyo. Kuwa wadaadda kusheega ahaa ee soo habaarayay ee joogay Nairobi iyo maxay ahaydtay Minnesota, waxaan leeyahay waxba ha koofid xumaanina. Meel gaalaabaa joogtaan baad aa joogtiin, markaasaa leediin gaalaanu diidaynaa. Bal horta idinku maxay ahaydtay isi safeeya oo inaa islaam tihiin iyo ina maxay ahaydtay iyo in kale isi safeeya. Haddaa islaam tihiin maxaa u joogtaan dhulka gaalada? Dhulka gaalada maxaa u joogtaan ee u fadwoonaysaan? Maxaa ugu fadwoonaysaan? Maxay ahaydtay Somaliland maxay ahaydtay in la burburiyo? Cadowgood baa tihiin. Midda waxaan leeyahay oo kale, madaxweynaha Jabuuti walaal baanu ahayn, gacal baanu ahayn, inuu naga raaco Soomaaliya may ahayn. Walaal baanu ka dhiganaynay, daris baanu nahay. Maxay ahayd xumaatadu isagu noo geystay annaga waxba nagaga dhibi maayo, isagay u daran tahay. Madaxweynaha Jabuuti wuxuu noo geystay annaga wax isaga waxba nagaga dhibi maayo. Somaliland way socotay, waanay tegaysaa insha Allah, waqti dhowna waa la aqoonsanaya biidni illaah. Saasaan asalaamu calaykum waraxmatu.
Asalaamu calaykum. Xagga waxaan ka salaamayaa Janan maxaa Xuseen Cabdi Janan Waridaad oon aad u jeclaa, Abushanab, ninka dalkiisa xor, ninka dalkiisa oo hadlaa. Shalayna waa lagu soo hanjabay, cadowgaaga cagta hoostiisa ha galo. Badhe culus ahda sheer ka hadasho eed u bixisay, Ilaahay waxaan ka barya inuu cagtaa hoosteeda geliyo. Tusana maba qashay. Warkaa waan ku salaamaya, aad baan idiin salaamaya labadiinaba. Waxaad tii labadiinaba dadka maxaa la yidhaha dalkooda daafaca u hadla ee cadowga nooga hiiliya ee cadowgooda. Cadowgiina ha jabo, cadowgiina ha jabo. Wassalaamu calaykum. Aad baan kuu salaamay Waridaad iyo Xuseen ba. Asalaamu calaykum.